Salaada jimcaha ayaa i dhaaftay, kadib waxaan tukaday salaad duhur. Waxaan soo maray masjid kale oo aan weli jimcaha laga tukan. Maxaan sameeyaa? Duhurkii miyaan ilqeeyaa oo wax kama jiraan ka dhiga oo jimcaha miyaan tukadaa, mise duhurkaygiibaa ii sax noqonaya?
Haddii ruuxu uu salaaddii jumcada soo gaadhi waayo, oo salaaddii jumcadu dhaafto, ama uu ragcad kaamila ka soo gaadhi waayo, maalan labadii ragcadood ee salaadda jumcada midda dambe haddaad rukuucdeeda ku soo gaadho oo si fiican imaamka ula rukuucdo, jumcaad tukanaysaa, ragcaddaas aad la rukuucday ragcad kalaad ku daraysaa, jumcadaadiina waa sax. Haddaad imaamka ku soo gaadho wax rukuucda ka dambeeya, rukuucdii markuu ka toosay baad ku xidhatay, ama sujuuddii baad ku xidhatay, ama atixiyaadkaad ku soo gaadhay, ama markuu salaaddiiba ka baxay baad timid oo salaaddii la tukadayba jumcada, markaasi jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salafan wa khalafan duhur baad markaa tukanaysaa, afar ragcadood baad markaa tukan, jumca way ku dhaaftay soo ma? Afar ragcadood ayaad markaa tukanaysaa oo jumca waa ku dhaaftay. Aathaar fara badan baa ku soo aroortay. Haddii marka ruuxaasi uu duhur tukado, jumcadii dhaaftay oo afar ragcadood oo duhura tukaday, markuu masaajidkii ka soo tegey kadibna masaajid kaleoo jumco tukanaya u yimid, jumcadaa ma la tukana? Jawaabtu waa maya. Hal salaad buu Ilaahay ku lahaa, tiina waa tukaday, tu labaad meel laga saaro ma jirto, soo ma? Waxay la mid tahay ruux intuu biyo waayey gebagabaystay, salaaddii tukaday, markuu salaaddii ka baxay kadibna biyo helay, salaaddii ma soo celina? Asaxiix maya. Salaaddiiba mar haddaad tukatay oy asaxday, intii lagaa rabay iyo dadaalkii aad samaysay, biyahaa dib ka yimid salaadaadii waxba yeeli maayaan, wixii taa ka dambaysa uun u weysayso. Sidaas daraaddeed marba haddii waajibkii asliga ahaa aad kuu suuroobi waayo oo kii beddelka ka ahaayee lagu beddelay aad la timid, intaasaa laasim kugu ah. Kaasina waa asaxay. Kaa hadduu asaxayna salaad labaad iyo jumco kaleeto haddana tuko, sida saxiixa ah looma baahna, salaaddii duhurkaa kugu filan. Wallahu aclam.